Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, waa idin salaam. Walaalahay Soomaali meel walbaa ku nooshihiin. Walaalayaal, soo dhawaada dhammaantiina, dadkii nagu cusub, dadkii hore noola socda, insha Allah. Walaal, intaba soo dhawaada. Walaal, haddaa nagu cusub tahay, subscribe garaysa, casharka ula socota walaal, insha Allah. Maxaa lahaa, casharada weli grammarka waa bilaaw walaalayaal, waa kala la qabsan kartiin, very very bilaaw waa, insha Allah. Maxaa lahaa, ii sheeg haddii wax kale oo jiro exactly aa rabtiin, iisoo sheega, insha Allah. Marka qofaa sheeko iga codsada, sheekada aad soo codsatay weli ma fahmin, laakiin conversation haddaa dhahday, a lot of conversation aa meesha ku jiro, waana soo wadaa sheekooyinka gaabanna, waa idin keena insha Allah. Marka waa kas walaalayaal, la socda. Waa walaashiin Amiira, waana mahadsantiin. Aanu bilaawno casharka insha Allah. So grammar qaybta shanaad ayaan maraynaa hadda insha Allah. Marka maanta waxaan ka hadlaynaa the present simple. Waxaa kaloo soo dhihi karaa simple present, waa dhihi karaa negative. Negative waa diidmo. The present simple waa wax mar walba dhaca, wax joogto ah, wax joogto mar walba dhacaa, ma garata, ayaanu ka hadlaynaa oo negative, sida negative diidmo loogu suubin lahaa daa ayaan suubinaynaa. Marka to make negative sentence, si aan u suubino sentenceka diidmada ah iyadoo la isticmaalayo be. Be waa verb in the present simple. Present simple uu yahay, marka negative laga dhigayo waxaad ku daraysaa not, not ayaa ku daraysaa. Waxaad ku daraysaa is added after the verb. Verb ka bacdi waxaad ku daraysaa not, not. For other verb, verbyada kalena waxaa yeelaysaa, waxaa ku daraysaa auxiliary verb. Auxiliary verb waa helper, waa caawiya. Caawiyan waxaa laga wadaa this one, do, does. This is caawiya. Waa sababta waxaan suubinaynaa negative ayaan suubin. Negativeka oo ah diidmo waa kana. Not is diidmo waay, not waa diidmo, soo mujeeda? So this is the auxiliary verb, ma fahantay? Auxiliary verb waa kana right here, do, does waa auxiliary, waa caawiya. Wuxuu caawiyaa kan ayuu caawiyaa notka markii lagu daraa barkii. Sababta verbabka qaarkood, maxaa lahaa, ii sheeg, kuma dari kart kan adoo aana kan iyo kan ku darin, ma karta? Laakiin all the be verbs ma loo baahno inaa kuwan ku dartid. Marka mid walba example aan idin siinaa saa u fahamtiin. Halkan saa ujeeda, all this is a be verb, ma fahanta? I am, he is, all this aan red ka dhigi maarte, waxaa la dhahaa be. And this subject in waxa waaye I, she, we, I. This is the subject, this is subject. So this is the verb to be. That's what you call a verb to be. Be waa ahaansho. Ahaansho waxaa tahay hadda oo kale fiiriya. I'm a doctor. Maxaa tahay? Doctora. I'm a doctor, doctor aan ahay. That means waa ahaansho waxaan aniga ahay, laakiin wax ka run ah saadaasoo kale weyaan, wax ahaansho iya. She's a doctor, iyadu waa doctorad, ma fahantay? Waa verb to be waxa ay tahay. We are doctors, waxaanu nahay anaga dakhtara ayaanu nahay. So waa ahaansho, ma fahantay? I'm a farmer, aniga waxaana qof beeraleya. I'm a farmer, waxaana qof beeraleya. Marka ma aragtay, this is called a positive. Waa positive, waxa weeyaan negative ma aha, positive, fahantay? Marka negative-kana idin soo siiya. Positive waa ogolaansho, negativena waa diidmo. Marka insha Allah hadda positive-kan ku tusay iyadoo la isticmaalayo I am, all of this la isticmaalayo oo negative marka lagu daraayo insha Allah, iyo maxaa lahaa, other verb waxaa lagu daraa waxa la dhaho auxiliary verb, which is helper, ma fahanta? Marka walaalayaan, aan ka socon haddii la yiraahdo. Marka walaalayaal, hadda waxaan soo aragnay positivekaan soo aragnay, hadda negativekii idin siinaya insha Allah. Waa aragta halka haddaa markaa inta soo aragnay kan kuma jirin, soo maha? Now negativeka laga dhigayaa. Marka verb to be v markuu yahay, maxaan subinaa? Waxaan ku darnaa not. Oo kan waa iloob inaan red ka dhig, but this is part of verb to be why guys, yeah, and not. This not kana waxa weeyaan, maxaa lahaa, ii sheeg, waxa weeyaan marka diidma laga dhigayo saas ayuu noqdaa. Bal aan idin akhriyo. I am not a doctor. Hadday positive maxaan kusoo dhahay? I'm a doctor. Hadda maxaan ku dhahoyaa? I'm not a doctor. So taas, this is the verb why after the verbka ayaa not diidmada lagu daraa. So I am not a doctor, anigu dhakhtar ma ihi. She is not a doctor, iyada dhakhtarad maaha. We are not doctors, annaga dhakhtaro ma nihin. So halkan waxaad ku aragtaa s-tan waa we, waa plural, okay? Plural, singular, singular, this plural. We are not doctors, so plural maxaa raaca? S. I am not a farmer, aniga beeraley ma ihi. I'm not a doctor, aniga dhakhtar ma ihi. She is not a doctor, iyada dhakhtarad maaha. We are not doctors, dhakhtar ma nihin.
I'm not a farmer. Aniga qof beeraley ma ihi. Marka qaybtan hoose waxaan rabaa inaan ku tusiyo qoraalka. Mararka qaar saan loo qorayo mar waad ka bedeli kartaa. Marka ka bedelaysid waxaa lahaa contraction. Contraction waxaa lahaa isku keenid, isku soo aruuri. Ma fahanta? Contraction waa isku soo wixii oo la isku soo aruuriyo, ma garatay? Marka intaan u fiirino, you are not a doctor. Adiga dhakhtar ma ihid. You are not a doctor. Adiga dhakhtar ma ihid. Marka halkan maxaa la suubiyey? Contraction. Soo ma jeedid? Apostrophe r, it makes a contraction. You are not, soo maaha? Hadda waxaa you're not, you're not, waa isku soo qaday. You are not, right? Inta you're not, you're not. Marka inta waa laisku soo gaabiyey. You are not ti oo laisku soo gaabiyey waa you're not a doctor. Adiga dhakhtar miid. Waxaa kaloo loo qori karaa saan oo kale loo qori karsa. And this waxaa la you aren't a doctor. You are not kia laysku keenay, maxaa la you aren't. You aren't a doctor. Adiga dhakhtar ma ihid. So kan iyo kan, ma fahantay? Maxaa la iyo kan inta waad u qori kartaa, intaba waa u qori kartaa. You are not a doctor. You are not a doctor. You are not a doctor. You aren't a doctor. Intan waa kulli waa isku see macno waaye, qoritaanku unbaa kala duwan. Halkan waa ujeeda qoraankii qoritaanku la kala dhigdhigay. Halkan eedaa laga bixiyay, apostrophe la geliyey. You're camal noqonaya. You're not, you're not, taasoo kale waa laisku soo qabtay. You're not a doctor. Marka si fiican uma dareemid, laakiin halkan waad kala bixinaysa. You are waa inaa you are inuu fahmo halkan, laakiin lama fahmo halkan. You aren't waa inaad dhahdo aren't. You aren't a doctor. You aren't a doctor. So here maxaa la suubiyey? A R E D N maxaa laga bixiyey? Odaa laga bixiyey, apostrophe la geliyey, T. So this way waa loo qori karaa. Saan waa u qori kartaa, saanna waa u qori kartaa. Waa kulli isku mid, isku micno, wax ay ku kala duwan yihiin qoritaanka unbaa kala duwan, walaal. Waxaana qoritaanka saan loo qoraa, loo soo gaabinaya, waxaa la dhahaa contraction aa dhahaa, guys. Iska ogaada insha Allah. Marka walaali aan ka soconno insha Allah, Ilaahay nooma darnaado. Okay walaal, casharka weli inoo socda. I am not a teacher. Marka halkan waxaan rabaa inaa aragtiin, waa laisku soo gaabi contraction. I am not a teacher. I'm not a teacher. I'm not a teacher. I'm not a teacher. Haddaa ma dareemaysa marka laisku soo galo bas I'm not a teacher. I am ma dhays. I'm not a teacher. Markasta I'm not a teacher. Ani macalin ma ihi. He is not a farmer. Asaga beeraley ma aha. He is not a farmer. Beeraley ma aha. He is not a farmer. Asaga beeraley ma aha. Waxii waa isku micno, laakiin akhriska he is, he is and he is. Majeeda? He is and he is. He's not a farmer. He isn't a farmer. He isn't. Majeeda? Waa iyadoo lasoo gaabi. He isn't a farmer. Asaga beeraley ma aha. Taas waa I am not a teacher. I'm not a teacher. He is not a farmer. He's not a farmer. He isn't a farmer. Isaga beeraley ma aha. They are not American. They are not American. American ma aha ayaga. Jeeda? Here was they are not. Here maxay noqonaa? They're not. They're not. Saasuu noqonaa. They're not American. They're not American. Waa isku qabanay they're. They are and they're. Jeeda? They are not and they're. Saasoo kale. They are not American. They aren't American. They aren't. Inta waxa waaye they aren't. They aren't American. Marka insha Allah ayaga American ma aha. Ayaga American ma. Inta kulli waa isku micno, qoritaanku baa kala duwan. Kan saddexdan waa isku micno, waxaa kala duwan qoritaan. Labadan waa isku micno, waxaa kala duwan qoritaanka. Idin akhri one more time. I am not a teacher. I'm not a teacher. He is not a farmer. He's not a farmer. He isn't a farmer. He isn't a farmer. They are not American. They are not American. They're not American. They're not American. They aren't American. They aren't American. Marka walaalayaal, intaas ayaan idinku ekeenayaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Ma rabo inaan idinku badiyo casharka. Casharka still fresh, wuu cusub yahay. Waxaan rabaa inaad tartiib ula qabsataan. Marka insha Allah waxaa idinka dhigaa short and sweet, mid cashar dheera ku daalaysa idinkama dhigaa, cashar gaaban aad si fiican u fahmi karta ayaa idinka dhigaa. Marka walaalayaal, ka faa'iidaysta, share gareeya, gaarsiiya. If you like, please press the like button. Khayra idinku ogaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.